Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamaya saaxiibadeeda qaaliga ah meel walba dunida daafeeda iyo dacalada baad iga daawanaysa. Waa miskiintiini oo inku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada, soo fadhiista mininku minkiina heesmarteen. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa ka hadla Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, lamaanaha qarniga. Horta Allah isku daayo, Ilaahayna waxaan uga baryaa inta nolosha ka dhiman inay farxad ku dhammaystaan amba ay noloshooda iyagoo midaysan ay dhammaystaan. Haddaba Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday ninka keliya Soomaali dhan heedha ugu difaacista badan xaaskiisa. Hadday waxyar ku noqdeen uu garab taagan yahay, hadday cid committee kasoo caydo uu garab taagan yahay, hadday cid juuqu tira uu garab taagan yahay. Haddaba sidaynu ognahay amba sidaynu inteena badan ka warhayna, Farxiya waxay samaysay qaliin, amba sida iyaduba sheegtay waxay tiri qaliin ayaan galay. Kadib Farxiya horta markii hore waxay ahayd gabadh aada u dhuuban, markii la guursadayna way iska naaxdo. Badana hablaha waxaa jira marka la guursado xoog u naaxa. Kadib gabadhii way cayishay amba way naaxday amba way barartay. Waxaan ku leeyahay way weynaatay dee. Maxaad u taqaaneen reer Xamarka? Waxay u yaqaanaan way cayishay, anuna waxu naqaanaa way naaxday. Kadib gabadhii way cayishay. Markaa cayishay ayaabaa Soomaalidu haddaad dhuubato horta waxbay kaa sheegeen, waxay oranaya ma xanuun baa ku dhacay tii. Haddaad naaxdidna waxaa lagu oranayaa bismillaahi raxmaan raxiim, inaanta maxaa cuntay ku naaxda. Haddaad midoobato waxaa lagu oranaya alla ba'ay, tiyo bahdilan baan arkay, mis bahdilan. Haddaad cadaatay alla ba'ay, naa tiyo waalato diirkiiba iska dhigtaan arkay baa lagu oranaya. Sinaba Soomaali horta loogagama ammaan helo. Haddaba Farxiya waxay samaysay xalfadii Sihaam Tahliil ee 1 millionka ayay timi iyadoo dhiida saa uga laafiyoonsa, dhexda saa isku haysa. Ogsoono alla alla, markaad qarash isgelisid waa iska nooca, markay lacagtaada kuu shaqaysan waa iska nooca. Iyadoo dhexda saa isku haysa ayay timi oo dadka tusaysa dee dhexdeeda iyo xaragadeeda iyo quruxdeeda. Yah, lagama sheekay karo waxaan iyo yah waa xaalad kale. Markay timi maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay kadib? Waxaa la yaqiinsaday inay Farxiyo qarash isgelisay oo iska shaqaysay. Haddaba Nairobi ayay tegeen, aroosna way tegeen. Labada muuqaal baa laysoo agdhiga.
Guryo bilaha weheliyo waa geesi xanaado gololays ku siiyo.
Inaa lilaah, baruurtu masaan ba u foolxuntaa, caataduna masaan ba u qurux badantaa. Waa inaan deg deg isku dhuubaa, waa inaan deg deg isku dhuubaa. Mar hadday baruurtu saa tahay, caataduna saa u shidan tahay, isneelo yah, waa ina deg deg laysku dhuubaa. Asxaabaysaanisi maaha aniga qodhigaygaa noqday Farxiya the boss lady too. Horta gabadhan waa gabadh Ilaahay horta qurux u dhaliyay markeeda hore. Qofkana markuu iska karaamaysan yahay ee Ilaah qurux iyo karaamo uu siiyey, yaa waa iska noocan. Horta qalbi wanaag iyo karti iyo qurux ayay isku darsatay, laakiin maxaa jira in Ilaahay ummad uu ku diray. Horta qofka biniaadanka inaad ku mashquushidna walaahi aad iyo aad bay u foolxun tahay, waayo qofku noloshiisa isagaa xor u ah, qofku noloshiisa isagaa xor u ah. Wuxuu sameynayo, wuxuu xumeynayo, wuxuu xidhanayo, hadduu doono ikhtiyaarka isaga iskale. Farxiya lacag bay haysatay, big bay tiri way soo, laakiin dhuubni, laakiin baruur anu qalin umaan galeen, cuntuun baan iska joojin lahaa. Horta abidan daiman cuntuun baan dhag iska siin lahaa yaa tolo mise jirkaa jircaya. Markaa war anuu baruur horta intaan tago dukaan dhegeyso, waa laysoo garaacay, iga raali noqdo. Intaan tago dhakhtar horta baruur iskamaan qaleen, lacagtan yara eegana laxejeclo laxejecladoo balaayo moogtay. Laakiin qoftani waa qof iyadu isku hurtay, qarash isgelisay, waxeedii isku haysa, nin jecel haysta, nin hadday naaxdo jecel haysta, nin hadday dhuubato jecel haysta. Adduunka halkaa laga helaa. Nimanka qaar baa ku oranaya anu waxaan jeclay gabadh dhuuban, waxaan jeclay gabadh sidana sidana, waa inay gabadhu saahaataa, waa inay saahaataa. Yaa bal Ilaah baan kugu dheeray, nimcadan uu Ilaahay siiyey gabadhan eega, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah loo idhaahdee nimcadan uu Ilaahay siiyey. Bal eega idinku, hadday buurato I love you wuu ku xaragoonayaa, hadday dhuubato ku xaragoonayaa. Marka iyaduna inay quruxdeeda soo bandhigto waaba waajibba, inay quruxdeeda banaanka keento waaba waajibba, waayo nin nasaba oo nasab kaamila ah ayuu Ilaahay siiyey. Si walba ha ahaato, waxaan leenahay bal aan ka qabtay joog isug, bal waan kusoo garaacayaa dee, bal yaro sugadu. Iga raali noqda saaxiibayaal. Marka waxaan leeyahay Farxiya Dayax Dalnuurshe, walaahi laba lamaane oo abidan daa'iman ka qurux badan maan arag.
Waxaan u malaynaya inaan arki doonin lamaanahaas haddii Ilaahayba uma keenay ay xumaani timaado. Waxaan ka baqanaa Soomaaliba inay lamaano nacdo, waayo iyagaa jeclaysiiyey Soomaali lamaananimadu waxay tahay. Dayaxta Nuurshiye Farxiye ayaa jeclaysiiyey Soomaalinimo waxay tahay, waxaa jeclaysiiyey Dayaxta Nuurshiye Farxiye. Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna cimriga u dheereeyo. Haddii ifan lamaanayaal badan baa ku daydaa, haddii dhibaata dhexdooda soo kala dhex gasho, yaa waxaan ka baqayaa Soomaali inay ka xanaaqdaba lamaana iyo dad jecelba. Si walbay haato, dadka iskugu dhodhow amba dadka waxaan ku leeyahay isku faraxsan, Soomaalidu way nacabta, waxaana jeceshay inay kala geyso. Iminka inantan nafta ayaa lagu dhibay, meel walba wax soo dhigto waa laga caayaa saan mis maxay. Waxaan oran lahaa qofku isaga ikhtiyaarkiisa leh, ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhaamaa la yeeshaa. Iyaduna waa tan tiribadee yaa Farxiye, Farxiye qurux badan wala gabadha horta gacan baa ka taaga, wallah gabadh ka caqli badan oo ka karti badan abinta ima ma arag. Waxa lagu yidhi haddaba dadkii nacabkii waxa lagu yidhi dhegeyso.
Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo, intaad sacabka tumilay
adba noqo kala tumo. Intaasaa in ku filan. Intaad sacabka tumi lahayd aadba noqo ka loo tumo. Intaad qof kale ku mashquuli lahayd adigu taada ku mashquul. Walaalee qurxee Farxiye anaa imika ka buuran, xitaa halkaasaan ka dareemaya. Asxaabi waad qiimeyn kartiin idinkuba, gabadhaas waqti bay isgelisay, idinkuna mashquulka ka daaya. Qofkuna dirac baaca markuu xidho oo judhiska leeyahay uu yaro ballaadhiyaa diracu, laakiin wejigeeda laga arkaa gabadhaasu qarash bay isgelisay, waa isdhuubtay. Waxaan ku leeyahay ninkeeda iyo xaajigeeda iyo danaheeda isku dhuubtay, inaga waxbay nagama gelin. Markaas si walba haato waxaan leenahay Ilaahay reerkaas ha adkeeyo, gurigooda iyo noloshoodana ha u adkeeyo. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Intaad sacabka tumi lahayd aadba noqo hee ka loo tumo, mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa la yeeshaa. Hawl way badan yihiin. Markaa lamaanaha waxaan leenahay jiroo jooga, nabadgelyo.